Waad salaamantiin asxaabta, kusoo dhawaada barnaamijkeena One by One oo aanu kusoo qaadano wararka iyo warbixinii ugu dambeeyey. Waxaan eegi doonaa wararka ugu dambeeya ee kubadda cagta, sidoo kale suuqii kala iibsiga oo ay ka hadhay in ka yar 72 saacadood. Haddii aad ka heshid muuqaalka, fadlan like saar, subscribe na dheh channelka si aad ula socotid muuqaalada dambe. Aynu ku bilowna sida ay sheegeen qaar ka mid ah warbaahinta waddanka Spain, gaar ahaan wargeysyada kasoo baxa caasimadda waddanka Spain ee Madrid. Ciyaartoyga Bellingham oo ka mid ah ciyaartoydii aadka loo doonayey suuqan kala iibsiga ama ciyaartoyga ay tartamada adag ugu jireen kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub, ayaa hadda waxa ay sheegeen ciyaartoygan inuu doonayo ama uu doorbidayo ciyaaridda kooxda Real Madrid halka uu ciyaari lahaa koox ka dhisan ama ka ciyaarta horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Haddaba kooxda Real Madrid, kadib markii ay ku fashilantay lasoo wareegidda ciyaartoyga Kylian Mbappe oo ahaa hadafkii kooxda sanadihii ugu dambeeyey, ayaa hadda waxaa laga rabaa kooxda Real Madrid inay u dhaqaaqdo ama ay awoodda saarto sidii ay ula soo wareegi lahayd ciyaartoyga Bellingham. Sidoo kale kooxda Real Madrid ayaa isku dayi doonta inay la soo wareegto ciyaartoyga bisha Juun. Haddaba kooxda Real Madrid oo doonaysay inay ciyaartoy badan khadka dhexe la soo wareegto, ayna ka mid yihiin ama laba ciyaartoy ay yihiin kuwa ka mid a ciyaartoyda aadka loo doonaya ama tartanka adag loogu jiro, kuwaasoo kale ah ciyaartoyga Bellingham iyo sidoo kale ciyaartoyga u ciyaara kooxda Benfica ee Enzo Fernandez. Haddaba kooxda Real Madrid waxay ku xidhaan doontaa inay la soo wareegto labada ciyaartoyba, ciyaartoyga Toni Kroos oo isaga la filayo inuu go'aan qaadan doono bisha January, maadaama ciyaartoyga Toni Kroos oo dhammaanaya heshiiska uu kula jiro kooxda Real Madrid xilli ciyaareed dhammaadka xilli ciyaareedkan. Toni Kroos ayaan ilaa hadda qaadan go'aan ah inuu ka tegi doono kooxda iyo sidoo kale inuu heshiis ku dhun samayn doono muddo hal xilli ciyaareed oo kale. Haddaba Real Madrid ayaa isku dayi doonta inay ku qanciyaan ciyaartoyga Bellingham inuu kusoo biiro kooxda Real Madrid, sidoo kalena uu ka mid noqdo ciyaartoyda hogaamin doonta khadka dhexe sanadaha soo socda. Real Madrid ayaan wax shakiya ka qabin awoodaha iyo sidoo kale tayada uu leeyahay ciyaartoyga Bellingham, maadaama ciyaartoyga Bellingham isagoo 17 sano jira uu ka tegay wadanka Ingiriiska kuna biiray kooxda Dortmund ee ka ciyaarta wadanka Jarmalka, uuna ciyaartoyga awooday 2 sano gudaheed ciyaartoygu la qabsado kubadda wadanka Jarmalka iyo sidoo kale Champions League. Sidoo kalena ugu dambeyn ciyaartoygan oo ka mid ahaa ciyaartoydii u ciyaaraysay xulka qaranka Ingiriiska isagoo jira 19 sano. Ciyaartoygan ayaa waxaa doonaya kooxaha waaweyn qaaradda Yurub. Sidoo kale waxaa ka mid a kooxaha aadka u doonayay kooxda Liverpool oo tababaraheeda Jurgen Klopp uu ciyaartoygan aad u dalbaday, sidoo kalena uu sheegay ciyaartoygan inuu yahay ciyaartoy mustaqbal weyn leh. Haddaba kooxda Real Madrid ayaa rajo weyn ka qabta ciyaartoyga Bellingham, maadaama toddobaadyadii ugu dambeeyey ay sheegayeen wararka ciyaartoygan inuu go'aankiisu yahay ama uu doonayo inuu ku ciyaaro ama uu ku biiro kooxda Real Madrid, oo ciyaartoygan aanu jeclaysanayn ku biiritaanka ama ka ciyaaritaanka koox ka mid a kooxaha ka ciyaara horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Inkastoo uu jiro xiriir adag oo u dhexeeya madaxweynaha kooxda Real Madrid ee Florentino Perez iyo sidoo kale madaxweynaha kooxda Dortmund ee Aki Watzke, waxaa laga rabaa madaxweynaha kooxda Real Madrid ee Florentino Perez, haddii uu doonayo ciyaartoygan inuu la soo wareego, inuu soo saaro miiska qiimo ka badan ama lacag ka badan 100 milyan oo yuuro. Haddaba kooxda Real Madrid ayaa arrinkaas ku diyaarinaysay bilihii lasoo dhaafay, oo kooxda waxay doonaysaa inay ciyaartoygan la soo wareegto, inkastoo qiimaha ciyaartoygu uu yeeraan uu u dhexayn doono 120 ilaa 150 milyan oo yuuro. Isla kooxda Real Madridna waxaa jira ciyaartoy badan oo uu dhammaanayo heshiiska ay kula jiraan kooxda dhammaadka xilli ciyaareedkan. Haddaba kooxda Real Madrid waxaa jiray ilaa toddoba ciyaartoy oo uu dhammaanayo heshiiskoodu dhammaadka xilli ciyaareedkan, sidoo kalena aanay kooxdu ilaa hadda usoo bandhigin heshiis kordhin. Haddaba toddobadan ciyaartoy ayaa waxay kala yihiin ciyaartoyga Mariano Diaz, Nacho, Dani Ceballos, Asensio, Toni Kroos, Karim Benzema iyo sidoo kale Luka Modric. Ciyaartoydan xaaladahooda waa ay kala duwan yihiin. Tusaale ahaan oo kale ciyaartoyda Mariano Diaz iyo sidoo kale Asensio iyo ciyaartoyga Dani Ceballos, ciyaartoyda waxaa laga yaabaa inay doonayso kooxda Real Madrid ciyaartoygan inay fasaxdo ama ay kooxda ka tagaan marka uu dhammaaday heshiiskoodu. Sidoo kale waxaa suuragal ah ciyaartoydan in heshiis kordhin loo soo bandhigo oo ay muddo hal xil ciyaareed oo kale ah ay kooxda heshiis cusub u saxiixaan, halka ciyaartoyda Luka Modric iyo sidoo kale Toni Kroos iyaguna ka duwan yihiin. Oo ciyaartoyga Toni Kroos ayaa sheegay inuu doonayo inuu kubadda kaga fadhiisto kooxda Real Madrid. Haddaba ciyaartoygan ayaa waxa uu sheegay inkastoo loo soo bandhigay heshiis kordhin bilowgii xilli ciyaareedkan, ciyaartoyga Toni Kroos haddii uu doonayo ama haddii uu isku arko inuu sii ciyaari karayo muddo hal xilli ciyaareed oo kale ah, inuu ciyaartoygani markaa u saxiixayo heshiis cusub. Haddaba Toni Kroos waxaa la filaya hadda inuu qaadan doono go'aan bisha January oo uu ciyaartoygana ay suuragal tahay inuu u saxiixo heshiis cusub kooxda Real Madrid oo muddo hal xilli ciyaareed oo kale oo ah sanadda 2023 ilaa 24-ka usii ciyaaro kooxda Real Madrid, iyo inuu ciyaartoyga Toni Kroos kubadda ka fadhiisto. Oo ciyaartoygana sida uu sheegay, haddii ay suuragal tahay waxa uu ka fadhiisanayaa kooxda Real Madrid ay doonay inuu kaga fadhiisto kubadda cagta, waxaana suuragal ah dhammaadka xilli ciyaareedkan inuu ciyaartoyga kubadda ka fadhiisan karo. Sidoo kale ciyaartoyga Luka Modric ayaa isagana waxaa la filayaa inta ka hadhay xilli ciyaareedka ciyaartoygan haddii uu awoodo inuu si ciyaari karayo hal xilli ciyaareed oo kale, iyadana waxaa macquul ah.
In loo saxeexo heshiis cusub oo noqonaya hal xilli ciyaareed oo kale, halka ciyaartoyga Karim Benzema isaga la filayo inay kooxda Real Madrid u soo bandhigi doonto heshiisa 2 xilli ciyaareed oo ciyaartoygan, maadaama uu yahay xidiga koowaad ee kooxda Real Madrid, sidoo kalena ciyaartoyga hogaaminaya ahna hogaamiyaha kooxda weerarka iyo sidoo kale kabtanka kooxda Real Madrid, ayaa hadda waxaa la filaya ciyaartoyga heshiis bandhigi doonto Real Madrid, maadaama uu ciyaartoyga Ballon d'Or ku guuleystay waxaa bandhigay 2025-ka. Dhinaca kale, waxaa jira heshiis uga yimaaday ama dalab uga yimaaday kooxda Al Nasri ciyaartoyga iyo sidoo kale kabtanka kooxda Barcelona. Kooxda Al Nasri ayaa doonaysa inay heshiis soo bandhigto ciyaartoyga kooxda Barcelona ee Sergio Busquets, kaasoo ay doonayaan inay ka garab ciyaarsiiyaan ciyaartoyga Cristiano Ronaldo oo ay kooxda ku dhowdahay hadda inay heshiis la gaadho. Ciyaartoyga Ronaldo ayaa kooxda Al Nasri waxay ahayd kooxda ugu dhow. Sidoo kalena waxaa la sheegay kooxda Nasri inay doonayso ciyaartoy kale oo ka ciyaara horyaalada qaaradda Yurub, waxaana ka mid ah ciyaartoydaas ciyaartoyga khadka dhexe uga ciyaara kooxda Chelsea ee N'Golo Kante iyo sidoo kale ciyaartoyga khadka daafaca uga ciyaara kooxda PSG Sergio Ramos, haddii aanu heshiis u saxiixin kooxda PSG. Haddaba wadanka Sacuudiga ayaa doonaya inay martigeliyaan koobka adduunka ee sanada 2030-ka. Arrinkaa darteed ayay waxay doonayaan inay ciyaartoy aad u badan ama ciyaartoy tayo leh oo kasoo jeeda qaaradda Yurub ay keeneen ama ay ka ciyaarsiiyaan horyaalka wadanka Sacuudiga. Haddaba kooxda Al Nasri oo hadda awoodda saaraysa sida ay ula soo wareegi lahayd ciyaartoy Cristiano Ronaldo ayaa hadda waxaa la sheegay inay heshiis wada gaadheen kooxda iyo sidoo kale ciyaartoygu, balse aan hadda si rasmi ah loo shaacin. Sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey waxaa la sheegay, sida uu sheegay Faysal Al Turki oo ka mid ah mas-uuliyiinta waddanka Sacuudiga, ciyaartoyga Sergio Busquets inay usoo bandhigeen heshiis cusub marka uu dhammaado ama bisha January ciyaartoygan. Haddaba kooxda Al Nasri oo ka faa'iidaysanaysa ciyaartoyga Sergio Busquets, maadaama uu ciyaartoyga dhammaanaya heshiiska uu kula jiro kooxda Barcelona dhammaadka xilli ciyaareedkan, sidoo kalena ciyaartoygan oo la sheegay inuu marka hore go'aansaday ka tegitaanka ama inuu ka tegayo kooxda Barcelona dhammaadka xilli ciyaareedkan, ayay ka faa'iidaysanaysaa waddanka Sacuudigu ama horyaalka waddanka Sacuudigu, gaar ahaan kooxda Al Nasri oo ah kooxda la wareegaysa ciyaartoyga Cristiano Ronaldo. Sidoo kale kooxda Al Nasri waxaa jira kooxa ciyaartoy caan aha ama kasoo ciyaaray qaaradda Yurub, kuwaasoo hadda ka ciyaara, waxaana ka mid ah goolhayihii hore ee kooxda Napoli ee David Ospina, sidoo kale ciyaartoyga Alvaro Gonzalez oo ciyaari jiray kooxaha Espanyol iyo sidoo kale kooxda Marseille, waxaana ka mid ah ciyaartoygii hore ee xulka qaranka Brazil ee Luis Gustavo. Haddaba kooxda Al Nasri ayaa isku dayi doonta inay la soo wareegto ciyaartoyga Cristiano Ronaldo oo la sheegay hadda inay heshiis wada gaadheen, balse aan si rasmi ah loogu dhawaaqin. Sidoo kalena kooxdu waxay doonaysaa ciyaartoy kale oo da'du ay aada u weyn tahay ama ciyaartoy kasii baxaya qaaradda Yurub, uuna ka mid yahay ciyaartoyga Sergio Busquets. Iyaduna waxaa jirta in kooxda lala xiriiriyey ciyaartoyga khadka dhexe uga ciyaara kooxda Chelsea ee N'Golo Kante, ciyaartoygan oo hadda dhaawac kaga maqan kooxda Chelsea, balse waxaa la sheegay ciyaartoyga N'Golo Kante maadaama uu dhaawaciisa soo laalaabanayay xilli ciyaareedka dambeeyey, sidoo kale ciyaartoygan oo dhammaanaya heshiiska uu kula jiro kooxda Chelsea dhammaadka xilli ciyaareedkan, ilaa haddana aanay kooxda Chelsea wax heshiis kordhin ah oo soo bandhigin, inay suuragal tahay ciyaartoygan inay la wareegto kooxda Al Nasri, inkastoo ay sheegeen ila kaaga dhow ciyaartoyga inuu ciyaartoygu doonayay sii joogitaanka magaalada London iyo koox ka mid a kooxaha ka ciyaara magaalada London. Halka la sheegay inuu tababaraha kooxda Manchester Ten Hag uu qorsheynayo sidii uu soo xoojin lahaa kooxda bisha January. Waxaa jiray xagaagii lasoo dhaafay in kooxda Manchester United la xidhiidhiyay ciyaartoygan kadib markii uu kusoo biiriyey kooxda Napoli isagoo kasoo baxay kooxda Fenerbahce ee ka ciyaarta wadanka Turkiga. Ayaa ciyaartoygan waxa uu soo bandhigay xilli ciyaareed aad u fiican intuu uu ciyaarayay kooxda Napoli. Sidoo kale ciyaartoygani waxa uu buuxiyey booskii uu ka baxay ciyaartoygii khadka daafaca uga ciyaari jiray kooxda Napoli ee Kalidou Koulibaly, kaasoo ku biiray kooxda Chelsea. Haddaba waxaa jiray sidoo kale kooxa doonaya ciyaartoygan, waxaa ka mid ah kooxii lala xiriiriyey kooxda ka ciyaarta horyaalka Ingiriiska ee Premier League ee Tottenham, balse kooxda Manchester United ayaa u dhow inay tahay kooxda aadka u doonaysa ciyaartoygan. Manchester United inkastoo ay jiraan inuu yahay ahdaafteeda koowaad ama ciyaartoyga ugu horeeya ay kooxda doonaysa inay la soo wareegto bisha January uu yahay weeraryahan, kaas oo ah ama noqonaya ciyaartoygii bedeli lahaa ama buuxin lahaa booskii uu ka baxay weeraryahankii kooxda ee Cristiano Ronaldo, ayaa haddana waxaa la sheegay kooxda Manchester United in qiimo lagu qiyaasay 38 ilaa 44 milyan oo yuuro u dhexeeya ay kooxdu diyaar ula tahay inay suuqa ku gasho ay kula soo wareegto ciyaartoy ama daafacyahan. Waxaana la sheegay daafacyahanka kooxda Napoli ee Kim Min Jae inuu yahay ciyaartoyga ama daafacyahanka ugu dhow ay kooxda Manchester United la soo wareegi karto haddii ay kooxdu la wareegayso daafacyahan. Haddaba Manchester United ayaa hadda waxay awoodda saari doontaa hadafkooda koowaad, kaasoo ah inay la soo wareegaan weeraryahan bisha January, balse haddii ay helaan weeraryahan ku habboon kooxda, sidoo kale waxaa suuragal ah inay kooxdu la soo wareegi karto ciyaartoy daafacyahana, inkastoo waayihii ugu dambeeyey uu fiicnaaday daafaca kooxda Manchester United kadib markii ay iska garab ciyaareen ciyaartoyda Raphael Varane iyo sidoo kale Lisandro Martinez, halka ciyaartoyga Harry Maguire uu kulamadii ugu dambeeyey xanuun kaga maqnaa oo kulanka ugu dambeeyey kooxda Manchester United ay ka badisay Nottingham Forest.
Waxaa daafaca ka ciyaaraya ciyaartoyga Luke Shaw. Haddaba Manchester United hadda waxay awoodda saari doontaa weeraryahan, balse waxaa suuragal ah oo mar dhici karta in Manchester United sidoo kale lasoo wareegto ciyaartoyga khadka daafaca uga ciyaara kooxda Napoli ee Kim Min-jae. Sidoo kale ciyaartoyga iyo weeraryahanka kooxda Barcelona ee Robert Lewandowski oo kulanka ugu dambeeyay kooxda Barcelona ee ciyaarto horyaalka La Liga kahor koobka adduunka qaatay kaadh casaan ah, ayaa waxaa la sheegay marka hore ciyaartoygan inuu ka maqnaan doono ama la ganaaxay saddex kulan. Haddaba kadib marka ay kooxda Barcelona ku laabatay maxkamadda rasmiga ee Madrid, ayaa waxaa hadda la sheegay suuragal u tahay ciyaartoyga Lewandowski inuu ciyaaro kulanka ay kooxda Barcelona ciyaari doonto maalinka beriha horyaalka La Liga ay la ciyaari doonto kooxda Espanyol. Ugu dambeyntii, waxaa socda wadahadal u dhexeeya kooxda Chelsea iyo sidoo kale kooxda Benfica, kaasoo ku saabsan ciyaartoyga khadka dhexe uga ciyaara kooxda Benfica, Enzo Fernandez. Ciyaartoygan oo ka mid ah ciyaartoyda aadka looga doonayo ama ay u tartamayaan kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub, ayaa hadda waxaa la sheegay kooxda Chelsea inay tahay kooxda ugu dhow, inkastoo ay jireen inay doonayeen kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub sida kooxaha Real Madrid, Manchester United iyo sidoo kale, ayaa waxaa jirta inay kooxda Chelsea tahay kooxda keliya ee dalab rasmiga ka gudbisay ciyaartoygan. Sidoo kale, sida uu sheegay madaxweynaha kooxda Benfica, kooxda Benfica waxay isku dayi doontaa ciyaartoygan inuu sii joogo ama ay kooxda ilaashato ciyaartoygan ilaa dhammaadka xilli ciyaareedka. Haddaba kooxda Chelsea oo doonaysa inay soo xoojiso khadkeeda dhexe, maadaama la filayo kooxda inay ka tagaan ciyaartoyda khadka dhexe uga ciyaara, gaar ahaan labada ciyaartoy ee ugu muhiimsan, kuwaasoo kale ah ciyaartoyga N'Golo Kante iyo sidoo kale Jorginho, oo uu dhammaanaya heshiiska ay kula jiraan kooxda Chelsea dhammaadka xilli ciyaareedkan. Sidoo kalena sida ay u eg tahay ay kooxda iyo mas-uuliyiinta kooxda Chelsea ay fasixi doonaan ciyaartoyga N'Golo Kante iyo Jorginho, ayay hadda doonayaan inay la soo wareegaan ciyaartoyga Enzo Fernandez. Haddaba waxaa la sheegay inuu jiray mar hore dalab ay ka gudbisay kooxda Chelsea ciyaartoyga Enzo Fernandez, balse ay diideen mas-uuliyiinta kooxda Benfica. Sidoo kale madaxweynaha kooxda Benfica ayaa u sheegay ciyaartoyga Enzo Fernandez inay ku adkaan doonto kooxda Chelsea inay xilli ciyaareedka dambe ka qayb qaadato koobka Champions League, arrinkaas oo uu doonayey inuu ciyaartoygan kusii ilaaliyo ilaa dhammaadka xilli ciyaareedka. Kooxda Chelsea hadda waxaa jira dalab ay ka gudbisay ciyaartoygan, kaasoo gaadhaya 127 milyan oo euro. Haddaba ilaa hadda waxaa socda wadahadalka u dhexeeya kooxda Benfica iyo sidoo kale kooxda Chelsea, kaasoo ku saabsan ciyaartoyga Enzo Fernandez oo ay doonayso kooxda Chelsea inay si rasmi ah ula soo wareegto bisha January ama suuqa kala iibsiga ee bisha January.